Lafta Gareen ayaa xafiiskiisii ka shaqayn waayey. Muxuu samaynayaa? Shariif Xasanna saasuu ku samaynaya, ogow. Taliya Shub waa biyusaay. Xafiiskii madaxweynaha isagoo fadhiya oo macnihii golihii wasiirada ay fadhiyaan oo shaqadii ay socoto, Taliya Shub suu u socdo albaabka xafiiska ugu gelayaa, madaxweynihii oo miiska iyo kursiga ku fadhiya, kursigii miiska ku fadhiya, miiska u garaacaya: "Joog, joog, joog, waryaa, kan beddel, kanna qor, hadda jagadaas u dhiib," uu dhahaa. "Kan beddel, tuurkan, kanna hadda qor nacaaw." Dowladnimadana sidaasi ma ahan, soo maa? Okay, ninkii Lafta Gareen ahaa wuu cusub yahay, wuu wareeray. Waa markuu Farmaajo la hadlaayo uu leeyahay: "Farmaajow, ninkan walaalow iga meelee." Marka see loo meeleeyaa? Marka waa in jago sare loo dhiibaa, federaalka meeshaan laga kaxeeyaa, si Lafta Gareen macnihii neefta ay ugu soo noqon karto, uu u nafisi karo, u shaqayn kara, soo maa? Jenaraala laga dhigay, kadibna taliyaha ciidamada asluubta loo magacaabay. Markii marka jenaraalka laga dhigaayey, ujeeddadu waxay ahayd in asluubta loo dhiibo, Baydhabo laga fogeeyo ninkan, yacni si Lafta Gareen uu nafis u heli karo, uu u shaqayn karo. Lafta Gareenka marka inta yar ee uu dhaqdhaqaaqayba waxay ahayd Shub inta uu ku cusbaa taliyaha asluubta uu xagga uu ku mashquulsanaa. Ilan moogtahay meel marka lagu magacaabo barashaad u baahan tahay, macnihii Xamar waa Xamar, waa taqaanaa. Intuu meeshaasi ku mashquulsanaa inta yar 300 oo ciidan ah Walaweyn ah loo qoro, 300 oo ciidan ah degmooyinka, saddex saddex boqol, macnihii dhaqdhaqaaqa aad u jeeddaan. Horta Lafta Gareen intaas yaruu nafisay, inaad ogaatid waay taasi. Marka waay Taliya Shub jenaraal looga dhigay hadda waa og tahay. Waay Taliya Shub asluubta looga dhibay? Waxaa macnihii dhawaaqay oo yidhi, macnihii Lafta Gareena wuxuu ku yidhi: "Farmaajow, ninkaan iga kaxee walaalow, waa shaqayn la'ahee." Laakiin arrinta sidaas kuma dhammaanin. Waxaa la galay marka xildhibaanadii in la soo xulo. Xildhibaanadii markii la soo xulayay 2021, isagiyaa Baydhabo isgeeyey. Hebel Maraykanka jooga qor, kan kursigaas u qor, kaa qor, kaa qor, kaa wadatid maan. Lafta Gareenkii marka iyo dadkii wuu isku dirayba, because qabiil walba xildhibaankiisa markuu la yimaado, Shubaa dhahay: "Kan lama qoraayo, kan qororyaa." Meesha u fadhiistay. Ugu dambayntii wuxuu yidhi: "Anigaa xildhibaan hadda igu qor." Lafta Gareen wuu xanaaqay marka. "Adi taliyaa asluubtaa tahay, see camal may i qor?" Gartooda waa la galay, anaa ku dhahaya, soonaa lagu jiraa. Gartooda odayaalaha galay Lafta Gareen iyo Taliya Shub markuu xildhibaannimada uu soo qaadanayo. Xildhibaanuu noqday, taliya asluubta uu yahay. Waa tii doorashada macnii inaan codaynaan u imaanay uu dhahay. Kadib maxaa dhacay? Xasan Sheikhaa soo baxay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxay uu khudbadeeyey, uu yidhi: "Iska joogid suuragal ma ahan," oo Lafta Gareen uula jeeday, oo dad fara badan oo Raxaweynana markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo dhuunteen, odayaalo ay ku jiraan xataa, sida Malaaqdeerow iyo macnihii ay Xasan Sheekh macnihii ag fadhiisteen. Taliya Shub Baydhabuu tegey, Lafta Gareenuu u yeeray, "Inta fadhiisuu," yidhi. Odayaashuu u yeeray: "Halkaa imaadda, annaga haddaan Digil Mirifle nahay, carruurteenna waxbarasho la'aanaha ku dhacday, waana lagu soo duulay." Inta baasha saasaa uga hadlay live, waa xasuustaa wallaahi. Gaarigan aan ku jira gaari aan ahayn aan live ka soo gala maalintaas. Markaasi muxuu sameeyey Taliya Shub? Markaasi ka hor inta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aanu soo bixin, Digil Miriflaha kale iskaba dhaaf. Hariinkii odayaashooda buudkuu la dul maray, allabari iyagoo macnihii dhiganaya, digsiyaasha bariiska iyo hilibka ayuu ku dhex iyo dhiiggaa isku dhex qasmay. Soo weydiiya Baydhabo. Siiba nimankan ma arkaysa waraasilaha gaarasuunlaha la leeyahay, odayaal waxba aan galabsan, ilaan ciilkii wuxuu u qabaa hubka dhigisaan idinku samaynaa ay sanka ku dhufteen. Digsiyadii ma taqaanaa allabari xoolo ay qasheen, hilibkii oo bislaanaya, bariiskii iyagoo allabari qaba ayuu ku korlaayey. Bariiskii iyo hilbihii iyo dhiiggii isku qasmay. Haddaan been sheegayo Ramadaan soo weydiiya Baydhabo. Haddana markuu Xasan yimaada wuxuu leeyahay, annaga haddaan Digil Miriflanahay nasiib daraa nagu dhacday. Ugu dambayntii wuxuu ku soo gebagabeeyey, annaga hadhowdii wixii la rabaa hala sameey, laakiin ninkan wakhtigiis ha dhammaysta. Haddii macnihii uusan dhammaysan na lagu soo duulo, waa isdifaacayna oo dagaalamayna. Markaas wuxuu abaabulay in Digil iyo Mirifle dagaal la geliyo. Hawiyaa nagu soo duulay kaar la yidhahduu qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle in dagaal uu geliyo, Hawiyaa nagu soo duulay kaarkaasuu isticmaalayay. Xasan Sheekh Maxamuud marku waa kuluug. Baydhabuu yimaaday labada habeenimo, Taliishub gurigiisa u dhuntay. Wuxuu ku yidhi inuu dhiilaan ku hayaa, adisoo ima xabadaynin Farmaajo markuu joogaa, adaa saxan, haddana iga raalli ahaw. Waa meesha laga soo maraayo Lafta Garaynaya, meesha ugu daran. Maxaan sameeyaa? Taliyaha asluubtaan kuu dhiibaa, anaaba kaa gar daranba, aan wada shaqaysanno, boqortooyaan noqonayna. Xamaraa la keenay, boorsooyin waa loo furay. Lafta Gareenkii marka mabda'iisii markuu damco inuu macni isbaara la dagaalamo ama sidaa, Taliya Shubleeb loo soo diray. Shubkii diyaaradaab la siiba. Nin qaadan jiray $1000 ama $700 askari ahaa, haddii macnihii 3 milyan oo dollar waa kan waxaa rabti ku sameeya, 2 milyan afkiyaa kala tegey. Askari shidaal gadan jiray, iidaanka askarta macnihii xoogaho dhowr kiilo ka xadi jiray oo 2 milyan loo furay, ka warran. Lafta Gareenka $150, 150,000-aa lagu biilaa bishii, soo ma? 2 milyan, 3 milyan, wax kalena way dhiman yihin lasii leeyahay. Xamar dhulka adigaba dhiib. Shuuta ma taqaanaa? Shuuta iyo Taliishub saaxiibay noqdeen. Shuutaba Taliishubaa macnihii dhul siinaya, Taliishubaaba dhulka dhiibaayaba, booskan jar ilaa i kaydsanaya. Waa mar waa arkayseen macnihii kuwa Abgaal oo dhahaya macnihii in Shub annaga dhulkeenna uu qaybiyo. Markay dhahayeen adaaba ka mas-uulaya dhul qaybinta Xamar. Aniga guriga Baydhabo baraaka kuma lahayn, laakiin Soomaalidaas Ilaahay markaan dhex galaan wax yeeshay. Okay, intaasi maxaa loo yeelay? Raxweyn in lagu qabsado. Ninkan Lafta Gareena macnihii waa la mari waayey, laakiin yacnii waxaa lagu jebin karaa la yidhi adeerkiis. 70,000 oo ciidana ku dhowaad ayaa Raxweyn ay diyaarisay. Yaaqbari Weyne, Baraawe tay dhigta waa la ogyahay, soo maan? 80 wiil keliya waa soo lugaynaynaa ay dheheen. Ninka bajariye ma taqaanaa? Xasan Hirkaysow nin hariina ma ahan, taliyihii madaxtooyada Baraawe soo ma ahan? Nuur Karkaar dadkii ma arkaysa madaxtooyada u gurmaday soo ma ahan, oo la figaynayo muuqaalkiisa aan kuu soo dhigay? Taliyashubaa figeeyey askarta. Biyomaal oo soo gurmaday oo markaasi Baraawe rabay inay ka dagaalamaan, noqda ninkii yidhi meesha qabiil ma jiray, qarannimaa taal. Yaaqbari Weyne isbaaradii markii lala diray cashar la dhigay ciidankii, waxaa la yidhi sidoodaba ha la qaado, cuntadaa laga gooyey, Shabeellada Dhexaa lagu shubay iyo Galguduud. Burburin ciidan bay ahayd. Ajande wuxuu soo dejiyey dhulka dawladda ayaa u baahan xaruntii dhalinta kacaanka oo ma arkaysa macnihii qofkii iska lahaa Siyaad Barre macnihii uu u dhiibay qaranka ugu shaqeeya sanooyin uu yidhi, oo hadda macnihii gacantiisa ay ku jirto, sharciga kacaankaana qabay 21 sano ugu badnaan, may 20 sano ugu badnaan in Macnihii dhulkaaga haddii dowladda ay u baahato ku shaqaysto, kadibna lagu celiyo, ayuu yidhi. Ma arkaysa, macnihii dowladdaa u baahan, laakiin shirkadu u gacangelin rabay. Haddana beerihii kale uu ku tegey, Ceeldoon iyo Boonkaay iyo cuqdadii Ibraahim Yarow oo dhintay, jenaraalkii qaybta lixdamaad dhex martay isagoo qaba. Waxayba dheheen marka aseendooyin aan ka dhiganaynaa iyo beero jannooyin oo macnihi gardens, waxa dalxiis, beero dadow. Warqadaa la gooynayaa habeenkii, ma arkaysa, macnihii waa la soo cabiranayaa beerta shacabka iyagoo iska jiifa. Subaxii katarabiilar iyo dhashiikaa ku imaanaya, ka bax beertaan, a garbaduubaa lagu xidhi, xabsigaa lagugu tuuray, maxkamaddii isagaa fadhiya, saldhiggii shirkaddaa fadhida. Noocaasi ayay ka dhaqaaqeen Ceeldoon dadkii degganaa ay dagaalameen. Marka dagaalkaasi intuusan dhicinna saan aan uga digaynay madaxweyne Lafta Gareen intaasi uu u jeeday. Markii dambena wuxuu iska soo jaray, ma ogeyne Sandheerow nabad keen. Nabaddiina waa la keenay, dhulkoodana macnihii awood ayaa loogu dhaafay ee macnihii baryo loogama leexanin. Okay, Taliye Shub wuxuu ku yidhi, saaxiib Lafta Gareenow, annaga waxaan dhiil la gelaynaa Mareexaankan madaxtooyada maamula marka laga yimaado, Xasan Sheekh Maxamuudaan dhiil la gelaynaa, mana diidi kartid. Ciyaartooydiiana laga gumaaday ee waa sidee? May, waxaas ma jiraan, anaa dhahay, because isagaa dhiilka qaatay. Boqortooyaan noqonaynaa, shidaalkan 5% aan helaynaa, Raxaweyntana hubkaan ka dhigaynaa. Qandaraaska la soo qaatay Raxaweyn in hubka laga dhigo, qabiil walba in guryaha la dudumiyo, dhulalka la boobo, sifadii Xasan Sheekh Maxamuud laga ganacsado, wixii yaa loo soo dhiibay. Shabeelladoos kama hadli kartid, adeerow, see camal may, haddaadan oggolayn isaga tag meesha, qofaan keensanaya. Horta meesha meel Taliye Shub uu leeyahay waaye, inaa ogaatid waaye. Lafta Gareenkii nuuxsuu maagayaa, saraakiisha ag joogtaa isaga kama amar qaataan, anaa kugu dhaaranaya, waa soomana. Isaga madaxweyne waa la leeyahay, shaashadda waa la keenaya, laakiin Aamiin ma daruur taliyaha qaybta booska Taliye Shub uu joogay Shariif Xasan, ma arkayse, markuu joogay booska macnihii uu joogay Taliye Shub, Aamiinuu u dhiibtay, saldhigga Dugudow u dhiibtay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni meeday jidka soddonku u taagnaan jiray. Daacadu waa daacadnimada meeshaan loo keenay, meeshaa weerarkaasi iisoo dilkaa soo qabo ee wuxuu ka yahay male, meesha adeego waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Lafta Gareen ma nuxsanayaa? Hadduu nuxsan maago, amarka Taliyashubaa shaqaynaya. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hor imaanaa uu dhaho, heshiiska waa diidaa uu dhaho, warniyow adiga Turki aad bax, qof waaba waa katiinadaynaynaa, say tahay waay. Kuwan ma la qoraayo, askar looma qoraayo, laysaan la qori maayo, hariin elaay la qori maayo, ma arkayse, macnihii waraasile la qori maayo, saraakiil laga dhigi maayo, ma arkayse, reerkan la qori maayo, reerkan la qori maayo. Waxaa marka heshiiyey Aadan Soronsoor oo madaxweyne ku-xigeen ah, isagana yidhi wixii sagaala anaa u talinayo. Shub oo ma arkaysa isaguna meesha mulkiile ka ah, shirkaday ka dhigeen. Marka maxay bilaabeen? Marka qof kasta oo waddaniyad ku jirta, qabiil inaan loo fiirinin, qof kasta oo wax fahmaya, waddaniyad ku jirta, askari ha noqdo, shacab ha noqdo, ganacsade ha noqdo, in la buuso. Yacni shirkad ganacsigii haysata, milatarigii haysata, siyaasaddii haysata inay noqdaan. Marka keligii talisnimo ma ujeedaa? Waa sababta keentay marka ganacsatada sidaasaa loo buusaayay. Sida hadda ganacsada Caddow, nin maalqabeen ah, hubka ka ganacsaduu ahaa. Aadan Madoobaa hub ka gatay, Taliyashubaa hub ka gatay, Aamiinaa hub ka gatay, wasiirka arrimaha amniga Xasan Cabdiqaadir hubuu ka gatay, dhashiikayaaluu ka gatay. Nin hubka ka ganacsado macnihii eelaaya waa reer Baydhaba, waa marka lagu kala firaynayo. Marka okay, saraakiisha kuwii Baraaw ka dagaalamay, kuwii Walaweyn ka dagaalamay, all macnihii Aadan Iidow iyo Xasan Hirka iyo kulli dabadaa loo qabtay. Nin kastoo wax fahmaya, Cali Xabad Oo dowladdii Siyaad Bar korneylnimo qaatay, abbaanduulka qaybta lixdamaad ahaa. Cabdilaahi dowladdiisii ilaa iyo ceelasha biyaha ninka qabtay ah, abbaanduula muddo u ahaa, waa la soo eriyey. Wiilkiisa hadda afhayeen u ah Lafta Gareen. Bandhabow waa lahaa. Isagana markuu imaanayo kaamirada u hayay, intaasaa macnihii uu kula joogaa. Booskiisii waxaa lagu beddelay taliyashubnimuu keenay ay dhahaan, ma arkaysa, macnihi Cali Cadow, abbaanduulka meesha kaasaa lagu beddelay. Wax nuuxsan karaa ma jiro. Lafta Gareen waxbaan hagaajina hadduu dhaho, ma hagaajin karo. Anaa runta kuu sheegaayo, miskiin waay, miskiin. Fiiri, qowlaysatuu ku dhex jiraa. Lafta Gareen waa nin wanaagsan oo Digil Mirifle iyo inta la deggan wax u qaban lahaa, laakiin fursadda waa loo diiday, wuuna ku qasban yahay, ma diidi karo. Saan yeel baa la leeyahy, go'aankuu qaato waa la jebinaya. Hadduu macnihii sidaa waa la jebinayaa. Hadda guryahan marka la bililiqaysanaaye waxba lagaama weydiinaya la yidhi. Dagaalka hala joojiyuu yidhi. Dagaalka Baydhabo markuu socday habeennimo waa laga diidey. Saransoor iyo shubaa diiday. Waayo, wixii la bililiqaystay ha la soo celiyuu yidhi. Nimayow, dad walaalaan nahay, dowladaan nahay, adigaa lagu dhahayaa la yidhi. Wixii lasoo bililiqaystay nin walba gurigiisu u qaatay. Saransoor iyo Dugudow iyo waxay soo bililiqaysteen guryaha Xasan Eelay iyo ganacsada Cadow iyo ay ka soo bililiqaysteen iyo Korsaar, jiingadaha guryahooday dhigteen, armaajooyinka iyagaa suuqa geystay, baabuurta macnihii ma arkaysa, macnihii already waa la kala qaybsaday, waa lagu istireexayaa. Niman noocaasaa hoos jooga. Okay, xisaabtii marka sidii la moodo ma noqon, way xumaatay, soo maana? Haa, hadday xumaatay maxaa marka hadda macnihii yaalla? Hadday xumaatay, Lafta Gareen dhiiqadii la geliyey, ma arkaysa, macnihii bahashii ay kululaatay, Lafta Gareen jid kale ma haysto. Wuxuu yidhi Hawiye iyo Raxaweyn wixii ii hadli karaa ii hadlaan. Marka waa kan Xamar Hawiye iyo guddoomiyihii hore Hirshabeelle iyo, ma arkaysa, Abgaal iyo kulli ay u hanjabaayeen Digil Miriflaha kale. Ajandaa Lafta Gareen lagu taageerayo wuxuu isbaaraan la diriraa, soo ma? Isbaaraystayaashiyaaba loo geeyey, Baydhabo loogu geeyey. Waxaa la yidhi kuwaanaa shaqaynaya gabaraaba macnihii haye fanaaniinta xataa munkarka in macnihii munkarka dadka u dhashay deegaanka inay macnihii lacag ka helaan waa la diiday. Abwaan Tarash iyo Nuurta Arlaadi iyo dadkii ilaa RR soo halgami jiray looma baahnaa la yidhi. Niyow, dad kalaa diyaarada lagu soo qaataa. Dadkii magaalada u dhashay, dalka u soo halgamay, RRda saxda ahaa, Lafta Gareen RRA baan ahaa macnihii soo ma dhahaynin. Albaabka madaxtooyada ma ka agdhowaan karaan, ma la kulmi karaan, waxba laga qori maayo, bal ilmahoodaa biilka laga goostay. Intaas waa fahamtay. Xisaabtan hadda markay timaadday marka waana lagu soo socdaa miya ahaa? Doolo way sii dhisteen. Shub wuxuu soo jeediyey, hadda Baydhabuu fadhiyaa, habeen hore wuxuu yidhi: "Nimayow, hariin dagaal aan gelina." Marka meeshaan dagaal ma hurayse, dagaal ay geli doontaan oo lagu soo maqan yahay. Annaga marka aan ku gambanno hariin oo dhan, dabka aan ku shubno. Marka hariinkana qayb uu dhiban yahay, dabka aan ku shubno. Ani marka waxaan dhihi jiray Lafta Gareen mamlakadiisii waxaa khatar gelin kara qabiilka Elay la yidhahdo. Practicalaan u hadlaa, juqraafigaan ku hadlaa, geopolitiga, geostrategic intaba waa ku siinaya. Meesha la joogaa waa Baydhabo. Baydhabo hadamo inuu ka dagaalamo 7 beri kadib Baydhabo nabad uma joogi karo hadduusan gurmad ka helin Hariin iyo Eelaay iyo Laysaan. Sababta aan u leeyahayna waxaa weeye, Xudur marka la joogo, ilaan sagaal macnihi hadamaa u tun weyn, waagii hore geelidaa u tun weynaa. Xudur marka la joogo, haddii hadame aad la dagaashid adoo Eelaay ah ama adoo Hariin ah, maalin iyo laba iyo saddex waa dagaalami kartaa, laakiin 7 maalmood kadib fursad ma lihid. Sababtoy tahay macnihii deegaankaa diidaaya gurmadka, dagaalna waa deegaan. Si la mid ah Baydhabo, yacnii ma arkayse, macnihii inkastoo shirkad ay haysato sida Taliye Shub, macnihii istaraatiijiyaddiisa ay tahay Hariin inuu dagaal geliyo, muxuu u rabaa?
Hadda way maamulaan. Hadhowdiina inta dab loo galo berri kasaa dambana Doolow intay ku soo nastaan nabad ilan. Marka ugu dambaysa hadday magaalada dunta xataa nabadaa la qaadana. Nabadda marka la gaarana waxay rabaan inay dhahaan annagaa nabadda u qaadayna Hariin, la'aanteen wax ma go'aayo. Mar walba marka on the top inay ahaadaan. Marka ani waxaan ku dhahay magaalada Baydhabo 8 iyo 9-aa la waday qorshaha markii hore soomaan, haddana qabiil qabiilaa la waday. Haddii lagu dagaalamo, waxaan ku dhahay, waayo awoodda koowaad ee Baydhabo hadda taallaa waa Hariin. Marka qabiil aan u hadalno hadda wakhtigan, berri ma ogi, past kama hadlaayo. Presently number 1, awoodda koowaad waa Hariin. Awoodda labaad ee Baydhabo taallaana waa qabiilka Elay. Awoodda saddexaad ee taallaa waa Laysaan. Awoodda afraad ee taallaa waa Hadame. Baydhabo hadda awooddeeda waa saas. Berri waxay noqon doonta mooja. Haddii marka macnihii Lafta Gareen lala dagaalamaayo, Shub waa inuu marka soo geliyaa baasha. Hariinkii shalay uu buusaayey waa inuu dagaal ku soo qasbaa si saldanadan ay u badbaaddo, ama ma arkayse macnihii Hariinkoo dhan eedda dusha uu u saarto oo hadhowdii macnihii dhiiggooda ay uga ganacsadaan marka nabadda la qaadanayo. That's one point. Second point, dagaalkan 8 iyo 9 loo dhigay, Eelaay hadda inuu hogaamiye maxaa kalifay? Eelaay sida uu ku yimaaday oo dagaalkan uu ku soo galay iyo sida macnihii 8 iyo 9 dagaalka loo dhiga waa kala labo. Baashaan 8 iyo 9 Xamara looga soo shaqeeyey, laakiin Eelaay wuxuu ku soo galay isaga hadda yacnii Taliye Shub talaxumadiisii, dulmi iyo shaqo uu qasay bay macnihii uu ku soo galay. Gurigiisaa la weeraray, beertiisaa la weeraray, saasuu ku soo galay isaga. Sababtay tahay Cabdiraxmaan Nishow ninka la leeyahay Lafta Gareenuu ku tiim ahaa. U fiirsayaa, maamulka Lafta Gareen qarbudaaduu ku jiray, laakiin markii dambe dhiilaa la siiyey, kadibna xilkay ka qaadeen, Xamaruu tegey, Baydhabo waa laga mamnuucay. Xasan Shiikhuu la soo kulmay, Aadan Madoobuu la soo kulmay, wuxuu la soo kulmay Xasan Eelay, waa la soo tahriibiyey. Baydhabo $4,000 baa lagu soo geliyey, mootaa lagu keenay. Raggii $4,000 macnihii soo gelinta Baydhabo lagu soo geliyey keliya ku soo geliyeyna, Baydhabo markay yimaadeen diyaaraday ka raaceen si aan loo qabanin. Ma qiyaasi kartaa? Mishinka waa kala labo, laakiin wixii way kulmeen hee. Danihii fiiri, danaa isgalay, ma maqashay? Systemka Baydhabo 8 iyo 9 waa Nishow marka la keenayo, laakiin Eelaayaa soo hormaray coaccident. Shirkaddan baa suuqa xoolaha macnihii boosas yacni Eelaay u badan yahay, laakiin Laysaan boqol hore ay ku jirjiraan bay macnihii iska qaatay dheheen. Macnihii Baydhabo waxaa ka bilaabatay Idi Amin Dada filin laga samey, maaragta markii Hindida laga soo saaraya Uganda. Wuxuu leeyahay booskaas adaa leh, filinkii laga sameeyey, gurigaas iska qaado, orod, gurigaas ma rabtaa, dukaankaas ma rabtaa, qaado. Idi uu dhahay filin laga sameeyey. Baydhabo saasaa ka bilaabatay. Shirkaddan qofkii ku jira, guri maa rabtaa, gurigaa qaado. Beer maa rabtaa, beertaa soo qaado, orod isii xoogaho, 7,000 aan wadaa, gurigaasaan raba, qaado. Ciidan anaa. Sheekadii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Wasiirkii awqaafta iyo diinta oo macallin dhib laawo ah, gurigiisii qof kaluu ka gatay, ciidanna wuu sii orod ka saar, waa la burburiyey oo ogtihiin. Casharkaasaa ka bilowda Baydhabo. Marka aniga waxaan dhahay sheekadan waa la isku dilayaa, niyow Lafta Gareenow ka joogso. Hadda ma fahmaysaa? Si hoosena macnihii waa ula hadalnay, dadaan u dirnay. Lafta Gareenkii haye uu ku dhahaa isaga, laakiin power male, waa powerless. Kursiga wuu fadhiyaa, xukunkii wuu rabaa, laakiin xukunka dadaa macnihii wata. Eelay marka dagaalkan wuxuu ku soo galay si coaccident ah. War aniga gurigayga ma jiifi kara miyaa? Dukaankayga iyo beertayda ma falan kara miyaa? Baydhabo anaa, Eelay wuxuu leeyahy Baydhabo anaa iskale, ilaa iyo Talyaaniga iyo ka hor anaa macnihii komisaariya ka ahaa gobolka Baay. Abow Eelay anaa dadka soo dejiyey, laakiin dulqaadkan waxaan u muujiyey beledkan maadaama walaalo ay ku wada nool yihiin, maantana macnihii Hariin uu talada haayo, Hariin macnihii waa walaalkayga iga yar, Ha i xukumo, dhib ma leh, dhulkaygii la boobaayo bes ha lai ammaan geliyo. Jagooyin ma la ii diiday? Ha waa iska nabad qabaa, beerahaygaan falanayaa, dulqaadaan muujinaya, bal idinku wax noqda. Laakiin beertiina waa loogu yimaaday, marka dukaankii waa loogu yimaaday. Nimankan oo marka 8 iyo 9 dagaal raadinaya oo Shariif Xasan iyo soo diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cimaamaday, iyo ma arkaysa Eelaay oo beertiisa iyo naftiisa u yaaban, magaaladii uu lahaa uu.